Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan la qaybsanaya insha Allah pie meat. Waa cajiinadii maalintii dhawanta aan sameynayay, iyadii aan wax dhex gelinay ayaan tusaya insha Allah. Aad bay u fududahay, macaan weeyaan, insha Allah waad ka heli doontiin. Daawasho wacan. Bismillah, waata cajiinadii talaagada ayaan kasoo saaray. Dadka qaar ba waxay igu yidhaahdeen TikTok markaan soo dhigay videoga, alla way adag tahay Munay, hawl badanaa. Run ahaantii ma hawl badna, waayo subaxii markaa yara xashtid, talaagada ku ridid, hawlahaaga iska qabsanaysaa, weelka iska maydhaysaa, madbaxa hagaajinaysaa, haddana waa soo yara saaraysaa. Lawaxaad waxay ka qaadanaysaa 5 minutes uun. Haddana waa la waxaysaa, waad ku ridaysaa, hawlahaaga iska qabsanaysaa, guriga hufuraynaysaa, qadadaas ka samaysanaysaa. Anigu ilama hawl badno, waayo waxaad sugaysid maaha oo u taagnaanaysid. Marka isku daya insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa wax yaraan isku soo dardaray. Marka duqadda saambuusaha waad ku samayn kartaa, laakiin maadaama la wada garanayo, anigu waxaan siri tambal tus walaalaha la qaybso. Waa cabbage iyo carrot iyo basal iyo spinach. Marka anu aad baan u jeclahay baashan, waayo saliid laguma darayo, lama shiilayo sida saambuusaha. Wataas spinach, carrot aan ridqay, cabbage aan ridqay, basal iyo spiceski aan ku dariyay, buhaaraadkii aan ku dariyay, xawaashyadii. Marka waa iska fudayd, waxaad cuntada ku darsan kartaa. Marmar baan digaag u sameeyaa, marmar baan duqadda u sameeyaa, marmar khudaar, marmar spinach keliya iyo feta cheese baan ku daraa. Marka insha Allah waxaan soo qaadayaa daqiiqda, waan tusi doonaa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa sesame seed, waa sisin iyo xabaasuud. Dushaan kaga qurxinaya, kaga darayaa kaa doonaysid. Badanaa carruurta waxay jecel yihiin sisintaas aan dhadhan lahayn, waayo xabaasuuda dhadhan bay yaro leedahay. Dushan in yarna waxaan ku darayaa cheese. Markaan malgacad ku daro duqadan ama waxaan khudaartan ayaan cheese dusha kaga darayaa, laakiin waad ka dayn kartaa cheeseka doontana waad ku dari kartaa. Daqiiqda saad u qiyaastid oo ugu qiyaastid, waxaad isticmaali kartaa baaquli ama madiibad yar, labo, kan weyn iyo kan dhexdhexaadka ah. Ani kan dhexdhexaadka ila qurux badan, laakiin ka waaweyn waad samayn kartaa. Marka ka yar baan kaasaan ku qiyaasaya anigu. Bismillah, daqiiq yar baad meesha ku daraysaa. Waxaan soo saarayaa bacdii baan ka saarayaa cajiinadii. Waad kala qaybinaysaa markaa. Waata mididii, bismillah. Waxaan u kala qaybinayaa saan u kala yara fudfudeeyo, marba in yar soo goosto, oo haddii aan iga dhammaato waxyaabahan dhex gelinayana bacun baan ku ridanayaa, meel baan dhigayaa. In yar aan qiyaas ahaan baan soo qaaday. Bahasha aad baa la doonaya in loo khafiifiyo insha Allah. Marka kan yar aan ku lawaxayo. Horta kan maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Kan lagu lawaxayo lawaxaadda waa bahalkii ficilkii weeye, laakiin kan maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Kan aan ku lawaxayo, iga raali haddana maanta hargab ay haya ama duray saa u taqaaniinba. Wataas ma aragtiin, jileec weeye. Haye, waxaan soo qaadaya ama diibadii ama baaquliga yaraa aan ku qiyaasayaa, hareeraha ayaan ka tuurayaa. Wataas waad aragtiin, bismillah. Tanna waan dhigayaa, hadhow baan in kale ku darsan doonaa insha Allah. Halkan waxaan ku qasay xabad beed ah, aad arkaysiin insha Allah. Dadka badanaa beedka waxay ku daraan in yaroo caana ah, waad ku dari kartaa ama sideeda xabad beeda. Waan yaro marinayaa, soft buu ka dhigayaa iyo jileec iyo macaan. Waad ka dayn kartaa marmarka qaarkood, marmarka qaarkoodna isku day. Anigu labadaba waan sameeyey. Marka waxaan ka helay markaan beed dhexda ka yaro mariyo, wixii baas yaro qabsanaya si yaro macaan. Malgacad baan soo qaadayaa, dhexda ayaan ka gelinayaa, kadibna waxaan ku darayaa cheese. Cheeseka kaa doontid, mozzarella, feta cheese, gouda, waxaa doontid baa ku dari kartaa. Cheese ridqan baan ku darayaa, waan soo laabaya. Markaasaa inii tusaya, waa kaas, waan soo laabayaa. Fartaydaas ayaan ku xidhayaa, labada cajiino isku dhejinaya. Uma baahna inaad daqiiq u qastid sida saambuusaha oo ku dhejisid. Waa kaas, cheesekaas yar ma ka saraysaa, saasay diyaar ku tahay. Wakaa, bismillah. Taa waa diyaar, way xidhan tahay, laakiin waxaan jeclahay si yaro form yaro qurux badan ay u yeelato inaan fargeetada soo qaato oo saa ku yaro dhadhaho. Marka fargeetada si igu iska raali ahaada gacanteeda. Waxaan ahay dadka iswasakheeya markaan wax sameynayo, weliba daqiiqda iyo waxaas. Daqiiq yar baan fargeetada dhex gelinayaa, saasaan ugu soo xidhayaa. Marka afku si fiican buu xidhmayaa, qurux yarna wuu yeedhayaa. In yarna dushan saa ka dhadhehaya, dalool yar uu yeesho, yara neefsado, qurux qurux ahaana way tahay, ma aha khasab iyo necessary. Xabadaas waa tan, waa diyaar maasha Allah. Daqiiqduna cajiinku aad buu khafiif yahay oo hore ayuu bislaanayaa. Tii labaad baa idin tusayaa, idinkuma daalinayo insha Allah.
Cajiinkan wuxuu ku fiican yahayna waad dhigi kartaa talaagadaad ku ridi kartaa, freezerka ku ridi kartaa. Bad kale ayaan tusayaa inay lagu xayaa asxaabey. Xageed iga daawanaysiin? Bal iisoo sheega insha Allah. Maxaad jeceshihiin inaan tuso, in la qaybsado cunto kariskee jeceshihiin? Cunto Soomaali waxaan israhdaa anigu dadka horta badanaa way wada yaqaanaan Soomaali haddaan nahay. Marka cuntooyinka kale ayaan adduunka jeclahay, Turkiga, Marockaanka, Bakistaaniyiinta aad bay cuntadoodu basbaas u leedahay, laakiin curry iyo chicken biryani iyo aan ka helaa. Hindida sidoo kale. Insha Allah waad aragtiin, jileec weeye. Aad baa anigu cajiinkan ii cajabiyey wallaahi. Kaa weyn oo ku samayn kartaa, laakiin anigu kan dhexdhexaadkan jeclahay. Waxaa qurux badan wax wada dhexdhexaad ina ku samaysid ama wax wada waaweyn, si isku wada ekaadaan, qurux noqdaan. Bismillah. Waa tan beedkii baan yaro marinaynaa. Waxaan ku darayaa khudaartii, kadibna cheeskii waan laabaynaa. Marka insha Allah maxaad jeceshihiin channelka inaad ku aragtiin? Cunto kariskee jeceshihiin? Cabitaanadee maxaad jeceshihiin aan soo dhigo? Waxyaabaha jirka lagu nadiifiyo, timaha ku baxaan, cunto kariskaasaad jeceshihiin? Wakaas gacantii sidii baan ku xidhayaa. Gacanta keliya waa ku filan tahay, laakiin fargeetadaan ugu sii sameynayaa insha Allah. Meesha iga daawanaysiinna ii sheega insha Allah, xilliga ay daawatiinna ii sheega, ma habeenkii ma subaxii. Cuntadan sameeyey ilaa imika kee ka heshiin? Waa ila qaybsada asxaabe, saan tatawur u sameeyo, progress u sameeyo, hore u socdo deh. Marka maasha Allah, very nice, qurux weeye. Aad baan cajiinkan ii cajabiyo, waa idinku celcelinaya, laakiin aad isku daya insha Allah, aad baad uga heli doontiin. Teeda kale dhowr jeer taa la waxdin qajijam, crispy buu noqonayaa, aad u fiican oo qurux badan. Waxaan kaloo idin tusayaa, waa la wixi kartaa, waa weyneyn kartaa, kadibna waxaad samayn kartaa laba laba ama saddex saddex, sida saambusahoo kale, laba laba la isku dul saaro, saddex saddex sabadna waa samayn kartiin. Halkaa mid saddexaad ka samayn lahaa, laakiin waan iska daayay, labadaas un baan ka sameeyey. Waad aragtiin banaanadeeda quruxdeedana waad ka yaabteen baan u malaynayaa, daqiiqad quruxda badan. Beedkii baan haddana marinayaa insha Allah. Aad buu jilicsan yahay, ma garanaysiin. Qadi baad ku daraysaa, waa diyaar markaas insha Allah. Spinach iyo feta cheese-na waa ku macaan, duqad waa ku macaan, digaag yaroo spicy oo si yaroo macaan aad u samaysan waa ku macaan. Waxyaaba badan baa dhex gelgelin kartaa insha Allah. Hore hadda u samaysayna ii sheega, maxaad ku cuntiin, maxaad ku jeceshihiin. Anigu Ramadaantiin badan baan sameysaa inii sheegay. Saambusihii dhowr jeer baan sameeyey, laakiin tan baan u badiyey. Tanna aad bay u fiican tahay, macaan tahay insha Allah. Wataas hadda waa ila fahanteen baan u malaynayaa. Fargeetadii sideedan ku celinayaa. Dhag saa u yara dodolooli, dhinacyadana ka xidh. Waa kaas. Halkan aan soo wada dhigay, baashii soo wada taxay. Duqadii baa iga dhamaatay ama wixii aan gelgelinayay. Marka intii kale talaagadan ku ritay, maalin kalaan samaysanayaa. Beedkii aan qasay baan dusha ka wada marinayaa kulligood. Si yaro crispy bay noqonaysaa oo macaan. Dushana waxaan kaga darayaa sesame seeds, sinsintii iyo xabasoodadii. Labadaba waynu tusayaa. Si aad jeceshiin baad samaynaysiin insha Allah. Shoolada waan sii shiday, foornada waan sii shiday. Waxay ku jiraysaa ilaa intay golden brown buni yaroo qurux badan sideedaas oo kale. Wakaas maasha Allah. Asixa walcaafiya. Waad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum for watching, and insha Allah see you next time.